Maxaa Ismaaciil kursiga ku dhejiyey isagoo nin da'a oo maanta da'dii maaragtay qofka bini aadamkaayi uu dib u fikirayay ah? Maxaa kursiga ku dhejiyey?
Alxamdulilah, salatu salam ala rasuulillah, bacd. Aad waa su-aal aada u muhiima, waana su-aal aan filayo inay tahay su-aasha ugu lafdhabarsan doodeenna caawa. Maxaa yeelay horta barnaamijkan wuxuu kusoo beegay waqti dastuurka la bedelay, sidaan maanta hore ka hadalnay, waqti doorasha ay dhacayso, waqti uu Ismaaciil Cumar Geelle kusoo laamayo kursiga markii lixaad, waqti Geeska Afrika ay ka socoto maaragtay buuq siyaasadeed, isbedel siyaasadeed, Bariga Dhexe ay ka socoto isbedel weyn oo caalamiya oo siyaasadeed, la filayo in dunida tanba dib ay loo qaabeeyo. Waqtiga aadka u adag adduunka oo socda ayay su-aashani kusoo hagaagaysaa. Waxaan aad ula yaabaa intaan su-aashaada ka jawaabin dadka yidhaahda Ismaaciil Cumar oo soo noqo oo ha naga tegin oo kaga siiyey, iyagu xorriyadu ma leh, dhaha buu ka way dhaheen. Waxa ay dhahdaan laba shay. Waxay dhahdaan arrinta maanta dunida ka taagan isagoo maa naga saari karaya. Midda labaad waxay dhahdaan hadduu naga tago iyuu nagaga tagay, cidlaan ku dhacaynaa. Labada arrimood waxaa iga soo baxaan laba arrimood oo aad u culus oo iyaduna halis badan, Bashiirow. Midda koowaad wax weeyaan in ay reer Jabuuti madhalays yihiin oo ay ka maqan tahay hoggaan siyaasadeed oo Geela bedeli kara, oo weliba dadka sidaa odhanaya iyagoo siyaasiyiina oo hoostana ka raba inay hogaamiyaal noqdaan bay sidaa leeyihiin. Midda labaad ee iga soo baxda waxa weeyaan in ay ku xakumayaan waddankan, dadkana ay maqashinayaan dalkani male qof inay Geela bedeli karaba. Walidaalika kuwii heesayna waxay dhahdeen iska daa inaan aragnee, manaamna kuma maqal qof kale oo bedeli karaa Ismaaciil Cumar. Okay, hadaa bada su-aashaada, muxuu xukunkaasi Ismaaciil Cumar Geelle uga tegi lahay? Dadku waa inay fahmaan xukunka muxuu uga tegi lahay. Midi waa mid caama oo bini aadamka o dhan ku dhex jirta, labana isaga gaar u tahay. Saddex arrimood baan kaadi doonaa. Midda bini aadamka oo dhan ku dhex jirta waxa weeyaan bini aadamku uu jecel yahay kursiga. Kursigana weliba wuxuu u jecel yahay markuu kursigu keenayo xoolo. Waxay dhahdaan culimmada siyaasadda dabagura indha indhe, waxay dhahdaan diktaateeradu waa labo: qof diktaateera oo kursiga jecel bes. Example-ada soo qaataan waxaa ka mid ah maaragtay Tito ninka la oran jiray, Jamaal Cabdinaasir ninka la oran jiray, Burqiba ninka la oran jiray, maxaa ninkii Falastiinida muxuu ahaa, Yaasir Carafaat, Maxamed Siyaad Barre. Kursiga kama lacagaysan, laakiin kursiga koogu yimaado uu dilayay. Marka kaana yuxibu lkursiy lidaat alkursi, kursigu jeclaa. Diktaatarada qaar waa sidaa. Qaarna kursiga waxay u jecel yihiin lianna kursigu lacag buu keenaa. Kursigu waa wasiilo, waa wasiilo, waa dariiq loo maro in xoolo lagu helo. Waxaa loo yaqaano altarabuxu bilxukm, cilmiga siyaasadda, in xukunka lagu lacagaysto. Taana way jiraan. Mubaarak baa ka mid ahaa, Qadaafi baa ka mid ahaa, waxaa kaloo ka mid ahaa Zayn Alcaabidiin bin Cali. Maadaama ay arrintu sidaa tahay, maxaa dhahdaa Bashiiro, Ismaaciil wuxuu ku jiraa qolada labaad oo ah in kursiga lacag ay keento, oo kursiga ma jecla isagu liajli kursi. Xasan Guuli ba sida ahaa. Xasan Guuli kursigu jeclahaa, laakiin Ismaaciil kursiga wuxuu jecel yahay, kursigu lacag buu keenaya. Bin Cali bay saaxiibka yihiin. Mar la waraystay, Jeune Afrique waraysteen, wuxuu yidhi namuudajka modelka aan ku daydayo waa Bin Cali. Marka taasi waa midda koobaad oo basharka caynkaasa. Laba shay baan lagaga celiyaa: ama damiirkaaga kaa celiya bini aadanimada, siduu sameeyey Nelson Mandela. Nelson Mandela 28 sano u xidhnaa inuu dalka badbaadiyo Koonfur Africa. Markuu soo baxay madaxweyne wuxuu noqday loo wada footeeyey ummadoo dhani. Mar labaadna waa loogu celinayay. Wuxuu yihi damiirku ima siinayo anoo da'dana oo shaqadii aan soo qabtay inaan baabi'iyo, waxaan uga tagayaa ubadkayga inay anoo nool isxakumaan oo arko iyagoo ismaamulaya. Marka damiirku qofka uu ka kaxeeyaa markuu damiir leeyahay, amba waxaa ka kaxeeya xeerka oo waxaa la odhanayaa laba jeer ku soo noqo, mar saddexaad ma jiro, mana lamana bedeli karo dastuurka maadadaas.
Amba articleka lama bedeli karo. Marka labadaa shay baa lagaga celiyey. Obama muxuu idhahday? Waan jecel inaan soo laabo, laakiin xeerku ima ogolo. Clinton saas yidhi, waan jeclahay, laakiin xeerku ima ogolo. Marka xeerkaa kaa celinaya. Hadduu odayga iminka xukumay dhahdo waan soo noqonayaa, shicibka Maraykanku say odhan yihiin jidkay fadhiisanayaan. Hadduu yidhahdo dastuurkan bedeli oo waxba samaynaya, jidkaan wada fadhiisanaya, lama ogolaanayo. Sababtu waa maxay? Waa la garanayaa qof kursiga ku dhaga waxa ka dhalanaya, wixii Soomaaliya ka dhaca ka dhalanaya. Marka mid waa midda ummadahoo dhan u sameeyihiin, saana waa laga celiyaa. Laba arrimood oo kalea jira oo Ismaaciil u gaara oo inaan jeexno oon gowracno oon gunta tagno, tashriix baa dhahda. Midda koowaad waxa weyaan cabsi, cabsi aan caadi ahayn.
Muxuu ka cabsanaya?
Wuxuu ka cabsanayaa qaryadii ninkii qaadiga ahaa ee jeeshka ahaa ee Faransiiska ahaa. Gaaladana waa taqaanaa, caddaanku marna way kugu soo saaraan, marna way kaa damiyaan. Marka wuxuu leeyahay xoolahan yareed urursatay ayaantaad kursiga ka dhadhacdid waa lagala wareegi, markaas ku ilaali. Marka wuxuu iska ilaalinayaa iyo khalado kaluu galay oo adduunyada uu ka galay. Waxaa jira problemi waaweyn oo siyaasi ah oo ah hub la iibiyo oo maaragtay laga gado Soomaaliya oo dagaaladii markay soconayeen. Waxaa jira maraakiib ilaa imika dhowr goor Maraykanka qabteen hub ku soo socda Jabuuti oo loo wado Soomaaliya, oo laakiin dee isagu uu ka yahay simsaar. Marka waxaa jira barnaamijyo indhaha laga laabto, uu isagu ogyahay indhaha laga laabanayo, laakiin maalinta uu dhaadhaco loo daba raaci doono. Taasi waa ta koobaad u keenaysa inuuna kursiga ka dhaadhicin, cabsi weyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan kursiga macaankiisa markuu dhadhamiyey ka tegiisu u adkaaday. Maxaa yeelay waxaan anu arkay maanta waxa uu ku leeyahay adduunyada oo quraate 9 guri
oon Jabuuti ahayn.
Oo Jabuuti ay ka mid tahay. Jabuuti gudaheegu waa afar qol, afar guri waaweyn. Guriga wuxuu ku leeyahay Haramuus meesha uu degan yahay oo la yidhahdo gurigiisa gaarka ah, laakiin wuxuu u samaysan yahay sidii guri madaxtooye, guri gaaroo ma samaysno. Marka Trump oo kale guryo gaar u leeyahay, mogtahay, guriga gaarka markuu joogo dowladdu uma aragto guri madaxtooyne, laakiin halkan waa guri madaxweyne, madaxtooyo oo calanka la saaro oo laga dhaadhiciyo oo kullu wixii ay dowladda leedaho dhan buu leeyahay. Waxaa jira gurigu ku leeyahay Cali Sabiix oo guri madaxtooye ah. Waxaa jira gurigu ku leeyahay Carta oo guri madaxtooye ah, iyo gurigu ku leeyahay Dhaay.
Dhaay.
Intaas waxaa loo yaqaanaa waa afarta Jabuuti ka jira, laakiin waxaa jira Addis Ababa, waxaa jira Naazireed, intaas waa Etoobiya. Waxaa jira wadankii Afrikaanka, maxaa beri ka dhacay, maxaa la oran jiray, dagaaladu ka dhici jireen?
Congo.
May, wadankii aadka isku laayay.
Rwanda.
Rwanda. Waxaa jira meel kale oo ku taala Uganda. Waxaa jira Koonfur Afrika, waxaa jira Faransiiska. Marka guryahaasi lagama yaabo inuu markastiba tago, laakiin waa guryo ugu samaystay raaxadiisa. Waa guryaha ay iibiyeen raggii Epstein lahaa. Guriga Faransiiska hore raggii Epstein baa iibiyey. Marka arrimahaasi iyo inuu ka baqayo guriga uu ku leeyahay Jabuuti u dhistay weynka hortiisa, wuxuu ka dhisay lix guri oo waaweyn oo ubadkiisu ay leeyihiin oo lagu dhisay xoolihii dowladda. Marka ninka waxaa iskaga darsamay xoolihiisii iyo xoolihii dowladda.
Dowladda.
Marka ma garan karaba xoolo uu leeyahay ku noolaan karayo haddii dowladda laga saaro. Marka dowladda hadduu ka tago, wuxuu haystaa inuu ka tagaya aqalkiisii. Marka wuxuu leeyahay suu aqalka uga tagayaa dee.
Waa sidaa darteed waxaan u malanaya waxaa ka keenay marka yani hadalka sheekh aan su-aasha kaa dhex galo, markii uu joornaalkii maaragtay Jeune Afrique uu wareysiga siinayey, hadal cajiib uu yidhi oo yidhi markuu wariyuhu weydiiyey, yani maad ka tegeysaa markan lixaad, maad kusoo laamaysaa ambayso madaxtinimada maad sii joogeysaa?
Allah khayr.
Hadal wuxuu yidhi: dalkayga waan jecelahay, dadkaygana waan jecelahay, Jabuutina meel aan sidaa kagama tegayo. Yani wax hadal saaba eg. Marka hadalkaay dee waa hadal markaad la furfuro hadalkaay, hadal aad yani falsafad nooc ku dhisan in yani kursiga inuu sii fadhiyo baana yani dad badan u fahmay.
Maya, saas maaha, Sheekh Bashiiro. Lahaanshaa ku jira waxaa loo yaqaana almulkiya iyo wax ku dhaca dadka wax isa siiya oo la lexjeclo, laakiin lexjeclo been weyaan.
Waxaa jira dad baa jira, matalan qof baa miskiid wuxuu haynayaa 20 sano. Waxaa le waa yaro weynaatee, miskiidka u dhiib dhalinyarada. Wuxuu le way baabi'inayaan, lexjeclaa saan ugu lexjeclaanay uma lexjeclaanayaan. Lexjeclada culummada nafsigu waxay dhahdaa, mataqaanaa, waxay dhahdaa lexjeclada beenta ah. Waxaad ku daweynaysaa jiro kugu dhex jirta oo ah inaad yeelatid waxan baad dadka tusaysaa inaad lexjeclo leedahay. Marka madaxweynuhu markuu Jeune Afrique wareysanayso, horta dadka reer Jibuuti way yaqaanaan, laakiin dadka dibaddu ma yaqaanaan. Joornaalkan Jeune Afrique la dhahdo waa joornaaladii Afrika dhalinyaradii soo xoreysay iyaa asaastay ahayd, waa dhalinyaradii Afrikaba. Laakiin iminka wuxuu noqday joornaal iibiya magaciisa. 40-ka dowladood ee Faransiiska ku hadla ee qaaradda Afrika ka mid ah ayaa sanad bishiiba mid baa loo tagaa oo laga qaadaa $100,000 ama $200,000. Markaabaa loo sameeyaa dacaayad. Marka Ismaaciil sanadadii hore mar buu yeedhaye, iminka uu yaro badiyey, laba jeer buu u yeedhaa sanadkii, lacag fiicanna way ka qaadaan. Waraysigana isagaa u dhiiba oo sa ay waraysta ku idhaahdo. Marka waraysigani haddana waraysigaa buu qaldaa, lianna wixii marka ayna wax saxayn. Wuxuu yidhi waan Jabuuti kama tagi karayo. Okay, oo maxaad uga tagi karayn? Waxaa ka jawaabay nin wariye ah oo maaragtay reer Soomaaliya ah oo maaragtay Ilaahu naxariistay, mar dhowta dhintay. Wariyahaasi oo wariye caalami ah oo taqaanaa, wuxuu yidhi kelmad iyo aba, wuxuu yidhi: "War waddanku adiga hortaana wuu jiray, adoo joogana Waa jiraya, adoo dhintana wuu jiri doonaa.
waa jiraya."
Wuxuu yidhi dastuur ummadi leedahay unbuu intuu iska yimaado unbuu iska bedeli oo wuxuu oran doonaa laygama maarmo. Markaabay qaar soo baxayaan ooyaan, odhanayaan: "Wallaahi lagama maarmaayo, halkisaan u noolaanayna hadduu naga tago." Hadda way og yihiin buu yidhi inuunan ka maarmayaan, ayna waa hella la isla samaynaya buu garanaysaa. Ninkaasi waxaa la yidhi isagoo iska fadhiya magaalada Jigjiga oo habeen seexday unbuu subaxii uu dhintay la yidhi. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin in ninkaa la sumeeyey, meesha lagu dilay. Marka waxaan uga jeedaa wax weeyaan, dalku wuxuu leeyahay aniga igama harayo, waana runtiina meesha uu geeyey dalka uu og yahay inuu isaga ka hadhayn haddii ay dadka reer Jabuuti wadankooga hagaajisan waayaan. Marka wuxuu leeyahay dalkani meeshii Xasan Gulberigi waddanka, wuxuu yidhi xeebtan waddanka geenaya, dowladdu waxay socotaa badweynta dhexdeeda, waa inaan xeebta gaadhsiiyo. Markii isagu xeeb baan gaadhsiinaya ma oran, kamaba tagi kare, waa jecelahay buu kamaba tagi kare, ma noolaan karayo weyn macnihiisu markaas.
Okay, arrinta ay intaan su-aasha ka bixin, Sheekh Cabdiraxmaan, ma dhici karaysaa in wuxuu kursiga ugu dhegayo in dhaxal wareejin kala uu rabo, marka uu dee inuu dhaxal wareejiyo awoodda, saa iminka uu awoodda ugu ilaal isagu ugu dhigayo u ilaalinayo, inuu dhaxal wareejiyo cid kale oo isagu ugu talagalay inuu ugu wareejiyo?
Jazaak Allah horta waa Su-aal fiican weeye. Horta Ismaaciil Cumar Geele 26-ka sano uu joogo wuxuu dilay saddex generation. Dadkiinu ma yaqaanaan. Generationkii da'diisa ahaa ee la soo shaqeeyey, Cabdulqaadir Ducaale, Ilaah u naxariisto, Cali Malow, Ilaah u naxariisto, Ismaaciil Taani, Ilaahay caafiyo, maxaan ku idhaahdaa, waa generationka generationka isaga la da'daa weeyaan amba in yar ka yar. Generationka uu soo daaliyey, kadibna wuxuu diray aakhiro. Generation labaad buu keenay oo isaga kuwa ku xigay. Generationkii labaad ee isaga kuwa ku xigay oo ay oo ahaa maaragtay Yaasiin Yaabe.
Cabdilaahi.
May, waan soo socda isaga. Yaasiin Yaabe waxaa ka mid ahaa generationka isaga, Cabdiraxmaan Boore. Generationkaas baa jiray, iyakana dhabarkuu taabtay. Yaasiin Yaabe wuxuu ka yidhi: "Waddanka waan wada qabanaynaa, markaan qabanana anaa joogi doona 10 sano, adiguna waxaa noqon doontaa meesha aanu joogayo, securitygaan kuu dhiibi doonaa. Kadibna marka aan anigu ka tago adaa bedeli doona dadka ilalaa ila gaadh meesha hadafkiisii." Uu dilay markaa ninkaas, Ilaah u naxariisto. Cabdiraxmaan Booruu yidhi: "Lacagta inoo ururi, anna waan kula ururin, kadibna adigaa maaragtay meesha aan kuu dhiibi doonaa." Heshiis baa lagu galay, calayka almaal wa calaya sulta, suma sidii bootiin baan samaynaynaa, waan isweydaaranaynaa, saas ahayd. Isagana waa laga takhalusay, waa generationkii labaad. Generation saddexaad buu marka haddana keenay, uu daaliyey. Generationka saddexaad waxa weeyaan waa wasiirkii hore caafimaadka oo iminka u ah kambaaniga, Cabdilaahi Migil.
Yaasiin Yaasiin
Yaasiin Cili Buux, wasiirkii hore ee gudaha ama maaliyadda, Cali Cadnaan oo Cali Sharaatoon loo yaqaano, wasiirkii hore isna maaliyadda.
Maxaan ku dhahdaa, Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka maaliyadda. Intaasba uu daaliyey. Marka mid walibana uu toshay, laakiin iminka mid walibana Mid waliba uu quustay.
Maxamed Cali Yuusuf baa kamid ahaa raggii.
Maxamed Cali Yuusuf wuxuu ka baqayey in la yidhaahdo markan waa markii Canfarta, waa sheeko socota iminka oo Faransiiska iyo ay wadaan reer galbeedku qaarkood ay leeyihiin, okay, Cali Caaraf waqtigiisii Canfar baa soo xukuntay 70kii, ilaa iminkana Soomaali baa joogtay, magacay doonayaan ku joogaan, iminkana waa waqtigii Canfarta. Marka wuxuu eegay iyaa Canfariya oo mari kara xukuumadda dhexdeeda. Maxamed Cali Yuusuf buu arkay. Maxamed Cali Yuusuf marka wuxuu u diray Addis Ababa. Marka uu ku shaqeeyey, uu wareeriyey. Marka uu hadallada uu yidhaahdo waxaa ka mid ah, walaalkayo, dadkuna ay ka fikireen, qofka ibedilaya haddaan soo saaro waa la dili. Marka waxaan samaynayaa kolba in yar in yar baan soo saaraya.
Waraysi ku yidhi,
Dadka siyaasadda Jabuuti dabaguro, anigu aan ka mid ahay, dadkan in yar in yar lasoo saaraya ayaa ka mid ah. Yaan isweydiiyey. Waxaa horta Abubakar baa idhahdaa, ninka boorka jooga ama dekeda jooga, ninkaas waa ka mid dadka in yar in yar lasoo saarayo. Waxaa dadkaasi haddii in yar aday jirto weyn ya dadka in yar lasoo saarayo, dadka in yar in yar lasoo saarayo waxa weeyaan isaga iyo xaasku iskuma ogolo qofka in yar in yar lasoo saarayo. Maxaa yeelay xaaskuna waxay qabtaa inay waqtigii Soomaalidu dhammaatay, waqtigii Canfarta ay tahay. Marka waa inuu Nagiib yimaado, siduu doonay ahaada Nagiib. Haddii Nagiib la waayana waa inaa qof kale la keeno oo ah gabadheeda. Gabadheeda marka waxay ku keenaysaa laba fikradood. Waxay ku keenaysaa gabadhnimo iyo waxay ku keenaysaa inay tahay silsiladii kusii joogi karto idan inay tahay. Marka qofka in yar yar lasoo saarayna halkaasi waa ka mid. Maya, qofka in yar in yar in yar in lasoo saaro la doonayo waxa weeyaan qof aan imika annaka noo muuqan, laakiin Ismaaciil makhyaradiisa ku jira. Ismaaciilna laba shay baa haysta. Qofka uu soo saaro muu noqon doonaa qof u ilaaliya xoolaha iyo reerka? Ila markuu qof kursiga kor isbedelaya, siduu Saadaadbu isku bedelo, Cabdinaasir reerkiisa ugu hor yimid. Haddana arrinta labaad uu ka fikiraya waxa weeyaan, qofka markaa soo saartid ee uu madaxweyne noqdo, siduu u ekaan doonaa qofkaasi? Ma suldadiibuu sidaada buu u ekaan doonaa mise si kale u ekaan doonaa? Marka isaga arrintaasina uma caddo. Marka Ismaaciil Cumar wuxuu joogaa meel uu ka baxo ayna jirin. Walidaalika waxaan leeyahay, haddii caafimaadkaa taahaya uu 5ta sane soo socota lasii taho, uu kusoo noqon doonaa.
Mar toddobaad.
Ilaa uu sidii Bouteflika lagu riixo kursiga. Imiga kursiga ku tukadaa, laakiin riixistii mali ma gaadho, yaro lugaya. Marka ilaa halkaas uu fadhin doonaa.